Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay shirguddoonka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Kulankan oo ah kii u horreeyey ee ay rasmi ahaan u yeeshaan Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirguddoonka Golaha Wakiilada ee cusub ayaa lagu lafaguray hanaanka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya golaha sharci dejinta iyo xukuumadda. Waxaana kulanka madaxweynaha ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Mudane Siciid Sulub Maxamed iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Dhinaca shirguddoonkana waxaa guddoomiyaha ku wehelinayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Siciid Mire Faarax Giire iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Cali Xaamud Jibriil. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu ka soo baxay xafiiska warbaahinta madaxtooyada Somaliland. Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.